Waxaan hadda ka hadlaynaa noocyada research designka. Noocyada research designska inta badan waxaa loo kala qaadaa saddex nooc. Waxaa fahmaysaa marka designku in, maxaan ku dhahaa, uusan ahayn wax la shaqadaysan, wax la sameeyey uusan ahayn, laakiin uu yahay hab la sameyna, hab wax lagu sameynayo ee aad researchka ku sameynaysid. Marka saddexda nooc ee inta badan loo kala qaado waxaa waaye inuu researchka quantitative yahay, inuu qualitative yahay iyo inuu mixed method uu yahay, oo labadooda isku darsan yahay. Methodskan ma ahan, maxaan ku dhaha, waxaa wanaagsan marka hore rabaa inaan kusii sheego, mid midaa uga hadli doonaa, laakiin marka hore waxaa maskaxdaada gelinaysaa in aysan ahayn wax, maxaan ku dhahaa, kala tagsan oo aan shaqo isku lahayn. Culamo bay jiraan oo, maxaan ku dhahdaa, waa arki doonaa markii aan gaarno world viewska aan ka hadlayno, oo post positivismka oo kale iyo constructivismka oo kale, inay laba dhinac kale joogaan oo ay dhahayaan, maxaan ku dhahaa, waa dichotomous, oo, maxaan ku dhahaa, wax dichotomous waxaa la dhahaa wax aan shaqo isku lahayn oo labada cirif kala jira. Laakiin xaqiiqda marka loo soo laabto, maxaan ku dhahdaa, methodyadan oo quantitativeka, qualitativeka iyo mixed methodska waa wax, maxaan ku dhahaa, oo continuum ah at the end, oo, maxaan ku dhahaa, oo bilaaga way kala duwan yihiin, hal meel ay kala tagayaan, laakiin ugu dambeyntii waa isa soo galayaan. Marka wax aragti kala duwan ka bilaabanayaan problemkan, maxaan ku dhahaa, waa quantitative ama qualitative hadduu ku bilaawdo, laakiin at the end waa isa soo dhexgalayaan. Marka sias kusoo dhexgalayaan waxa waaye daraasadaada waa sax, daraasadaada quantitative u badnaan doontaa ama qualitative u badnaan doontaa, laakiin meeshaana waarisa wax ku sharxaysaayo oo ereyaa wa sharxaysaa oo qualitative ahaana isticmaalaysa, dhinaca kalena maxaa nambaraa isticmaalaysa. Marka inta badan marka waxa waaye waa isoo dhexgalayaan oo, maxaan ku dhahaa, oo mixed methodka u badan yihiin daraasada. Saa daraadeed daraasadaada, maxaan ku dhahaa, waxay u badnaan kartaa, maxaan ku dhahaa, inay qualitative tahay ama quantitative tahay, laakiin, maxaan ku dhahdaa, mid pure oo keligeed gooni u taagan mararka qaar ma arkaysid, oo nambaraa ku jira dhinaca mid kasta ku jira waa arkaysaa. Marka mixed methodka oo mixed methodkana waa is middle ground waaye, oo labada araaba, maxaan ku dhahaa, uu rajaxayo, uu ku dhex jiraa. Marka waa arkaynaa markii aan gaarno, maxaan ku dhahaa, world viewska. Waxaan aragnaa, waxaan u sheegaya waxa waaye in aad fahantid nooca researchka aad sameynaysa, inaad fahansan tahay iyo fikradaha iyo aragtiyaha ay culummada researchka ay kala aaminsan yihiin. Marka aad fahansan tahay, waxaa ku fududaanaya inaad, maxaan ku dhahaa, methodka aad dooratana aad difaacdid, adina booska aad ka taagan tahay, your position in the research world, aad ogaan kartid. Taas macnaa weynay u sameynaysa dadka marka raba inay researchka hore usii socdaan ama mihnad ka dhigtaan ama, maxaan ku dhahaa, raqabaadkoodu yahay inay si fiican u bartaan. Waxaan rabaa marka inaan haddeer aan u gudbo oo aan ka hadlo, maxaan ku dhahdaa, types of research designka hadda oo qualitativeka, quantitativeka iyo mixed method, waxyaaba ay ku kala baxsan yihiin si guud inaan u sheego intaan u guda galin waxyaabaha mid kasta uu ku kala duwan yahay. Ka horna, maxaan ku dhahaa, oo aan world viewska aan fikirkaa siin doono.